Wacda libaaxyada Garxajis waa laga yaabay, libaaxyada Garxajis waa laga yaabay. Daawadayaal, wixii ay shalay ku dhigeen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee taliska dhiigyacabku hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi u diray buurta Gacan Libaax ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa iyadoo weliba tafatiran. Daawadayaal, intaanu muuqaalka u gudagelin, haddii aad ka mid tahay dadka taageersan jabhadda Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis ee dulmidiidka ah, fadlan sii faafi muuqaalka. Waxaa ujeedaan waa mid ka mid a gaadiidkii laga gubay ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee isugu jiray RRU-da iyo boliiska ee markaasi uu soo diray hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee kursiga isku dhejinaya Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale gaadiidka aad arkayseen waa ambalaasyada oo soo daldalaya dhaawaca iyo meydadkii jabkii loo geystay ciidamadii oo halkaa u diray, kuwaas oo kusoo qulqulayay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Sidoo kale 70 kilomitir ayay ciidamada deegaanku ay u jiraan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda iyo halka uu ka degan yahay madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay xilligay doonaan ay jabhaddu soo geli karto. Sidoo kale jabhaddu waa mid sii xoogaysanaysa, marba marka kasii dambaysana dhiig cusub ayay helaysaa iyo ciidamo hor leh. Fadlan sii sheergaree muuqaalka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dhammaan warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkii shalay iyo Muuse Biixi Cabdi oo isimo maanta ka soo hadalsiiyey oo usoo diray beelweynta Garxajis iyo jabhadda Gacan Libaax. Marka hore wax iska waalwaal iyo kibir iyo aftaag badan ninkaas ma jiraan. Marka la xanuujiyana xaar ayuu ka wareegayaa, wax ka fulaysan ma jiraan. Haddii aad nagu cusub tahay barteena Facebooka follow dheh, sidoo kale Qaranka TV follow dheh, sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, nala soco wararkii ugu dambeeyeyna mar kasta halkan ugu imow. Sidoo kalena cid walba oo dulmi ka soo horjeeda oo in la dulmiyo la rabo ayaynu anagu la jirnaa, cadaaladda ayaynu mar walba garab taagannahay iyo sidoo kale guusha. Waa tahay daawadayaal, beelweynta Gacan Libaax ayaa maalinkii shalay ahaa waxay dagaal aada u culus oo adag ay la galeen ciidamada maleeshiyaadka ee Muuse Biixi. Dagaalka ayayna waxay kula galeen deegaan caana oo la yidhaahdo Dirimare. Deegaanka ay dagaalka kula galeen kooxda Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi waxaa markii hore duulaanka lasoo warinayaa inay iyagu deegaankaas ay duulaanka ka bilaabeen, islamarkaana deegaanka Dirimara ay iyagu dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen, halkaas oo ay iyadu jabhadduna waa jabhadda Gacan Libaax ee awoodda leh ay halkaasi kusoo bandhigtay xirfadeedii dagaal, islamarkaana ay dagaal adag ay kusoo qaaday kadib markay aragtay dhaqdhaqaaqyada isballaarinta maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi uu soo diray ee RRU-da iyo boliiska ay wadaan. Hore ayay ahayd markii go'da weyn ay dagaal uga dhacay oo ay markaasi ciidamada geesiyaasha ah ee Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidamada markaasi uu soo diray Muuse Biixi Cabdi halkaas ku fara saareen. Waxaana xigtay deegaanka Isku Darka oo dagaalkii labaad isaguna uu ka dhacay, iyadoo dagaalkii saddexaad ee ugu weynaana maalinkii shalay ahaa uu ka dhacay deegaanka Dirimara. Dirimara ayaa waxaa ka barakacay shacabkii, sidoo kalena dagaalkii halkaasi ka dhacay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayay markaasi ay kala soo hoydeen ciidamadii maleeshiyaadka Somaliland ee uu soo diray Muuse Biixi Cabdi. Inta la xaqiijiyey, laba sargaal ayaa ku geeriyootay halkaas, sidoo kalena dhaawaca shan kale ayaa lasoo warinayaa in loo kala qaaday isbitaalada Burco iyo Hargeysa. Ciidamadii ayaana deegaankaas laga soo jafay, waa maleeshiyaadkii Muuse Biixi Cabdi soo diray, iyadoo jabhadda Gacan Libaax ee geesiyaasha ah ay soo bandhigeen xirfadii dagaal iyo taatikadii lagu yaqaanay beelweynta Garxajis. Meeshuna meel sahla ma ahan oo buuraha waxaa ku jira niman ka mid ahaa jabhaddii SNM oo ka mid yahay mujaahid oo foreen iyo sidoo kale mujaahidiin kale oo rag adag oo xilliyo adag soo dagaalamay ayaa dagaalka iyaguna wax ka hogaaminaya. Waxaa xusid mudan daawadayaal in markii jabhaddu taatikada ay soo bandhigtay, islamarkaana ay ciidamada durbadiiba meydad iyo dhaawac horle ay heleen, in ay ciidamadii ay kala firxadeen oo midba meel laga raadiyey, kuwaasoo deegaanka inay ku kala baaheen oo isku aruurintoodii in la gudagalay lasoo warinayo. Mid ka mid a dadka deegaanka waxa uu noo xaqiijiyey markii halkaa lagu jabiyey in ay markaasi ay tageen deegaan kale oo ah markaasi oo la yidhaahdo oo ay leeyihiin beesha yani waxaa iska leh Isxaaq Care ayaa iska leh Garxajis, tuulada Weerarta ayaa la dhahaa, halkaa ayayna saldhigteen. Beelweynta Isxaaq Care ayaana usoo jeedisay inay meesha isaga huleelaan, waxaana lasoo warinayaa in dad deegaanka kasoo jeeda oo hubaysan laftigooda ay cabaar dhan u farabaxsanayeen ciidamadan oo markaasi yaa Allah looga qabqabtay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya islamarkaana warbaahinteenu ay helayso, dadka deegaankuna ay nala soo socodsiinayaan, ayaa waxaa ka mid ah tuulada loo yaqaano Girni in ay ciidamada geesiyaasha ah ee Gacan Libaax ay iyadana gacanta ku dhigeen oo ay ka saareen maleeshiyaadka markaasi Somaliland ee uu soo diray Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta waxaa la arkayay isimo dhaqan iyo salaadiin magaalada Hargeysa ka hadlaya, kaas.
Kuwaas oo u muuqanaya inuu soo abaabulay Muuse Biixi Cabdi. Isimadan ayaa waxay ku baaqeen nabad iyo in doorashada wadar ogol inay ku dhacdo, islamarkaana si afduub ah iyo sidoo kale ciidan buurta Gacan Libaax la horgeeyo inaanay waxba soo kordhinayn. Halka isimadu ay sidaa ka leeyihiin, Muuse Biixi Cabdi ciidamo kale ayuu meesha ku daldalayaa. Isimadana waa isimadii uu horey ugu diray magaalada Caynabo ee muddada fadhiyey, kuwaas oo markaasi ay garaadadii gobolka Sool ay ku dhaheen: "Nooma imaan kartaan, idima kala naqaana adiga iyo adinka iyo isaga, oo waxaa tihiin niman isaga la shaqeeya." Si kastoo ahaataba, isimada ayaa ku dhawaaqay xabad joojin. Waxayse isimadu qireen in Muuse Biixi Cabdi isbihinbihintiisa iyo orodkiisa inaan meelna lagu gaarayn, oo nabad darro iyo sidoo kale dagaal iyo xabad iyo qax laga faa'iidayo. Waxayna ugu baaqeen inay tahay inuu Muuse ka joogo waxa uu wado, ciidamada uu meesha geeyeyna inay ka soo saaraan isaga iyo sidoo kale Kaahin ayay ugu baaqeen isimada dhaqanku. Isimada dhaqanku sidaa marka loo eego hadal cadaalada ayay ku hadleen, laakiin waxaa xusid mudan tiyo isimadu ay arrintaa ku baaqayaan in haddana ciidamo kale uu Muuse Biixi uu u dirayo, iyadoo markaasi arrintaasi lagu tilmaami karo inuu dhanna isimada ka hadla leeyahay, dhanka kalena uu ciidamo kasoo waxeynayo, oo afuufkii ee kaneecada ama dooliga ama jiirka ay tahay arrintani. Laakiin beelweynta Gacan Libaax, beelweynta Garxajis oo Gacan Libaax jabhadeedu saldhigatay oo arrintaa u tago haysa deegaano aad u fara badan oo boqolaal kilomitir iyo kumanaan kilomitirna degan oo ilaa iyo kilirka ah, ayaa lasoo warinayaa inay isu diyaarinayaan ciidamo iyo gurmadyo xoogan inay meelahan ay markaasi dagaaladu ay ka dhaceen ay kusoo xoojiyaan, si markaasi cashar loogu dhigo jabhadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Dhinaca kale waa iska jabhad ayay noqotay, maadaama wixii la wada lahaa iyo dowladnimadii nidaamkii isagu uu lugta ku dhuftay. Haddaba daawadayaal, ciidamada beelweynta Garxajis ayaa sidoo kale laga filan karaa ayaa la leeyahay toddobaadyada soo socda inay gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa u galaan, islamarkaana ay markaasi saldhigtaan oo ay madaxtooyada uga daba tagaan Muuse Biixi Cabdi. Muuse oo aan ciidan badan hayn, maadaama ciidamadiisii oo dhan uu Gooja Caddeeya halkaa ku daldalay, oo booliiskii xataa madaarka Cigaal International Airport ilaalinayay ee Hargeysa iyo ku daldalay muxuu ahaa ee Gacan Libaax, haddana inay waxba ka qaban karin ogaaday, ayaa lasoo warinaya inuu ciidamo kale Gooja Cadde inuu kasoo saaray deegaanadii Sool uu isku dayayo, taasoo ay tahay beesha Garxajis inay u toghayso arrimaha iyada ah. Sidoo kalena ciidamada ku jira difaaca gurmadkooda iyo saanadooda iyo kawarqabkooda mar walba waa in laga warhayaa. Waa in shaqsi walba oo beesha kasoo jeeda dal iyo dibad joog intaba uu garab siiyaa jabhadda Gacan Libaax, oo rag markaasi 60 jiro iyo 70 jiro ah dulmi ay horey uga dirireen markii ay ku arkeen in beesha lagu sameynayo, maanta haddana mar labaad ka dagaalamaya, taasoo aanu taageerino annagu cid walba oo dulmi kasoo horjeeda taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi Cabdi ee dhalinyarada Soomaaliyeed hore xaaba ahaanta ugu shiteen aan rabno in meesha laga saaro, maadaama uu yahay hogaamiye ummadda Soomaaliyeed musiibo ku ah. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.